Assalaamu calaykum. Sanad kasta waxaa la soo saaraa magaalooyinka ugu fiican dhinaca nolosha, magaalada ugu fiican ee lagu noolaan karo, dadka deggan iyo dadka imaanayo, iyadoo la fiirinayo dhinaca ammaanka, ammaanka ka jira magaaladaas, tayada nolosha, daryeelka caafimaad ee dadka magaaladaas ku nool ay helayaan, badeecadda iyo quutul daruuriga magaaladaas in uu yahay mid yaallo uunan nuqsaan ku imaanin, adeegyada kala duwan, waxbarashada, dhismo hoosaadka sida wadooyinka kala duwan, isgaarsiinta, magaalo ku habboon in lagu noolaado. Sidoo kale waxaa la soo saaraa magaalooyinka ugu xun caalamka in lagu noolaado, iyadoo la fiirinayo dabcan qodobadii hadda aan soo sheegnay, oo haddii ayna lahayn taya nololeed, magaaladu ay tahay mid cariiriya, isgaarsiin fiican ama gaadiid fiican ayna lahayn, waxaa lagu tiriya inay tahay magaalo aan ku habboonayn in lagu noolaado. Haddaba sanadkan kaalinta koowaad magaalada ugu fiican caalamkao dhan in lagu noolaado waa caasimadda dalka Austria, Vienna. Austria waa dal xiran oo aanan bad lahayn oo ku yaala bartamaha Yurub, kuna hadlo af Jarmal. Runtii farqi la taaban kar ama farqiba uma dhexeeyo Jarmalka iyo Austria, waa laba dalo isku mid af Jarmal ku wada hadlo. Xitaa Adolf Hitlerka markii taariikhda Jarmalka laga sheekaynayo qof walba uu yaqaano waa Austriyaan, Austria ayuu ku dhashay. Haddaba Vienna markii la fiiriyo dhinaca nolosha, tayada, wax walba inay yaalaan, magaalo ku habboon in lagu noolaado, nidaamka ay waddooyinka u dhisan yihiin, isgaarsiinta kala duwan, gaadiidka ayaa ka dhigtay inay tahay magaalada caalamka ugu fiican in lagu noolaado. Kaalinta labaad iyo saddexaad waxaa galay laba magaalo oo Australia ku yaalo. Inta badan magaalada Melbourne ayaa ahaan jirtay kaalinta koowaad ka hor Vienna, laakiin sanadkan waxay gashay kaalinta labaad. Waxaa sidoo kale galay Sydney, Australia. Kaalinta afaraad waxaa galay magaalada Osaka ee dalka Jaban, magaalo dhinaca dhaqaalaha aada u wanaagsan oo Jabaan caanka ah. Magaaladan garoonkeeda wuxuu ka dhex dhisan yahay badda, jasiirad gacan ku samaysa, jasiirad la sameeyey, ciid hadda bannaanka laga keenay, la duugay, baddi laga duldhisay garoon. Waxayna ku taalaa magaaladan gacanka Osaka. Waa magaalo dhinaca nolosha markii la fiiriyo ku habboon in lagu noolaado, oo qofkii ku nool uu wixii uu u baahda inta badan uu helayo. Osaka ayaa gashay kaalinta afaraad. Kaalmaha shanaad, lixaad iyo toddobaad, saddexdaas kaalin waxaa galay magaalooyin Canada. Sida caadiga inta badan sanadadii lasoo dhaafay magaalooyinka kala duwan ee Canada waxay ka mid ahayn magaalooyinka ugu horreeya caalamka in lagu noolaado. Canadana inta badan markii la sheegayo waxaa lagu naanaysaa inay tahay qiblada dadka muhaajiriinta, waana dalka yacni ugu dadka muhaajiriinta ay inta badan aadaan. Waa dal aada u weyn, dad badan ayna ku noolayn, ilaa dad ka yar 40 milyan oo qof, waana wadanka labaad ee caalamka ugu weyn, Ruushka, Canada. Saasay tahay dad badan kuma noolo, taasoo ah in uu ciriiri iyo nidaam la-aan uuna ka jirin, oo ay magaalooyinkiisa yihiin kuwa nadiifa, habaysan, ku habboonna in lagu noolaado. Haddaba kaalinta shanaad waxaa galay magaalada Calgary, lixaad waxaa galay Vancouver, toddobaadna waxaa galay Toronto, oo saddexdaba ah saddex magaalo ku yaalo Canada. Kaalinta sideedaad magaalooyinka ugu fiican caalamka waxaa galay caasimadda dalka Jaban, Tokyo. Jaban wuxuu inta badan caan ku yahay magaalooyinkiisa lagu yaqaano isgaarsiinta, tareenada lagu tilmaamay inay rasaasta la orod eg yihiin, nidaamkay u samaysan yihiin, waqtiga ay imaanayeen in ayna daahaynin ayaa ka dhigtay magaalo ku habboon in lagu noolaado. Kaalinta sagaalaad waxaa galay magaalada Copenhagen ee Denmark, magaalo sidoo kale cimilada ama meeshay ka dhisan tahay aada u qurxan. Waxay ka dhisan tahay laba jasiiradood ayay labada dhinac uga kala taallaa, waana magaalo inta badan nabadgelyada, inta badan wadamada Scandinavianka aad iyo aad ayay dhinaca deganaanta loogu ammaanaa. Sidaas darteed Copenhagen ayaa noqotay magaalada sagaalaad. Sidoo kale magaalada tobanaad waxaa galay magaalo Australian ah oo lagu magacaabo Adelaide. Australia runtii nolosha inta badan waa la ammaana. Australia iyo Canada mar kastoo laga sheekaynayo inta badan waxaad moodaa inay isleeyihiin waa dalal siyaasa ahaan degan oo qalalaaso badan uu ka jirin, inta badan nabadgelyadoodana aada u fiican tahay. Waxaa xusid mudan in haba yaratee magaalo Maraykan ayna ku jirin 10kan magaalo ugu nolosha fiican caalamka, sababtoo ah Maraykanka inta badan magaalooyinkiisa waxaa ka dhaca dil joogta ah, rasaas wadareed, dil wadareed. Waxaa laga yaabaa bishiiba inaad laba mar maqasho qof ayaa xabad ku furay arday, dad meel joogto oo inta badan caddaan xitaa ah.
Oo intaasoo qof ku dhimanaysa iyo hubka dadka gacantooda ku wada jiro, hubka qofka uu si caadi dukaanka uga soo gadan karo, ayaa ka dhigtay magaalooyinka Maraykanka inayna gelin magaalooyinka caalamka ugu nolosha fiican. Dhinaca kale, magaalooyinka ugu nolosha xun sanadkan ama ayna wanaagsanayn in lagu noolaado ama tayada noloshoodu ay tahay mid aad u liidato 2019-ka, magaalada kaalinta koowaad gashay arrin dabiici ayuu u muuqan karaa, waana Dimashq, caasimadda Suuriya. Waxaan wada ognahay in muddo 8 sano ah dalkaas inuu ka jiro mid ka mid ah dagaalada ugu xun oo caalamka inta badan uu lug ku leeyahay. Magaalooyinka dagaaladaas ay saameeyeenna ay ka mid tahay Dimashq. Sidaas darteed ay macquul tahay inay noqoto magaalo nolosheedu ay aad u liidato. Arrinka kale xusida mudan ayaa in nidaamka ka jira meesha, nidaamka Bashaar al Asad, uu sabab u yahay in magaalada nolosha ka jirta ay noqoto mid jaxiimo ah, oo ah nidaamkaas markii uu kacdoonka bilowday wuxuu kaashaday dabcan maleeshiyaad si qaab daa'ifi ahaan ah, shiico kala duwan, kuwa uu ka keenay Ciraaq, kuwa laga keenay Iiraan kumanaane, kuwa ka imaaday Lubnaan. Waxaa dhacda in dad lagu eedeynayo inay ka mid yihiin dadka maalan kacdoon wadayaasha, gurigoodii, gurigii ay ku noolaayeen, in hadda laga qaado, la dejiyo nin laga keenay Ciraaq ama Iiraan ama Lubnaan oo qaab daa'ifi ahaan ah lagu dejinayo. Arrinkaana ma ahan mid qarsoon ama mid yani la iska sheegayo, waa mid dhacday in dad guryahooda hadda laga bixiyey, dad kaloo ghurabe ah oo aanan la aqoonin ay magaaladii degeen. Sidaas darteed Dimashq hadeertaan inta badan waxaa la waa magaalo dadka ku nool ay yihiin dad kale. Waxaa la keenay kumanaan Iiraaniyiin ah, kumanaan Lubnaaniyiin ah, shiica Ciraaqiyiin ah, xitaa Afghanistan shiica laga keenay oo ciidanka Bashaar ka garab dagaalamayo ayaa la dejiyey guryihii dadkii ku noolaa. Suuriya dadka ka qaxay Carabta Suniyiinta, yacni inta Turkiga ku nool ku dhowaad 2 milyan weeye. Labadaas milyan guryahoodii dadkan kala degay yaa inta dhimatay oo intooda badan ah Sunniyiin. Sidaas darteed Dimashq waxay isu beddeshay magaalo kale oo dad quraba ay degan yihiin, oo qofkii deganaa oo imaado uu u malaynayo magaalo kale. Magaalada labaad ee ugu xun in lagu noolaado waa Lagos, caasimadii hore ee Nigeria, oo aan sheegnay mowduucii u dambeey kii ka horreeyey in ay ahayd magaalo aad iyo aad ciriiri u ah. Sidaas darteed laga bedelay inay caasimad tahay oo waxaa lagu bedelay Abuja. 21 milyan ayaa ku nool. Nidaam la'aanta, gaadiidka dadweynahoonan aad u wanaagsanayn ayaa ka dhigtay Lagos inay noqoto magaalooyinka ugu xun in lagu noolaado. Sidoo kale Dhaka, Bangaladesh. Bangaladesh waxaa lagu tiriyaa wadamada caalamka ugu faqrisan, kana mid ah wadamada ugu dadka badan caalamka. Sidaas darteed magaalo ay ku nool yihiin 8 milyan oo qof, dhaqaale fiicanna aan lahayn, isgaarsiintuna ciriiri tahay, waxaa caadi ah in nolosha ka jirta ay tahay mid aanan reynreyn ahayn. Sidaas ayay u gashay kaalinta saddexaad. Magaalada kale ee afaraad ee ugu xun caalamka sanadkan in lagu noolaado waxaa galay Tarabulus, Libiya, caasimadda Libiya. Kadib dhiciddii Khadaafi muddo aanan badnayn ayay nabadgelyo ahayd, kadibna khilaafaadkii dadka u dhexeeyey kacdoon wadayaashii, kadibna duulaanka hadda uu ku hayo Khaliifa Xiftar iyo xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ka jirta magaaladaas, dagaalada joogtada, xiridda garoonka mar walba la xiraayo ayaa ka dhigtay nolosheeda mid adag. Sidoo kale magaalada shanaad waa Karaaji, caasimadii hore ee Bakistan, magaalada ugu dadka badan Bakistan oo ay ku nool yihiin ilaa 14 milyan oo qof. Ciriirigaas ayaa sidoo kale ka dhigay magaalo aanan ku fiicnayn in lagu noolaado. Magaalada kale lixaad ee sanadkan gashay kaalinta lixaad ugu nolosha xun waa magaalada lagu magacaabo Port Moresby, dal ku yaalo inta u dhexaysa Indonesia iyo Australia oo lagu magacaabo Papua New Guinea, magaaladooda ugu weyn caasimadda. Inkastoo dad badan ay ku noolayn, laakiin runtii aniga faahfaahin dheeraada kama hayo. Intaan wax iska sheegi lahaa, liiska unbay ku jirtaa magaaladaas Papua New Guinea inay tahay magaalooyinka ugu tayada xun dhinaca nolosha. Sidoo kale magaalada toddobaad ee ugu xun dhinaca nolosha sanadkan waa Harare, Zimbabwe. Waxaan wada ognahay markii la riday Robert Mugabe ilaa hadda in weli dalka uu ka jiro qalalaaso siyaasadeed. Ascaarta, sicir bararka ayaa keenay in umuuruhu weli ay yihiin mid cakiran, magaalada nolosheeduna aanan la isku halayn karin.
Kaalinta sideedaad waxaa galay magaalada Duwala oo sidoo kale ku taalo waddanka Cameroon, Africa. Runtii sidoo kale faahfaahin dheeraada kama hayo magaaladan ku taala Cameroon. Inkastoo dadka ku nool uu yahay 500,000, haddana waxaa lagu daray magaalooyinka ugu xun ee lagu noolaado. Magaalada sagaalaad waxaa si kadisa u gashay Algeria, magaalada Jazaa'ir, caasimadda waddanka Algeria ama Algeris lagu magacaabo. Sidoo kale arrimo la xiriira kacdoonkii ka dhacay bilihii lasoo dhaafay iyo in aan weli la isku afgaranin si rasmi ah xukuumaddii la dhisi lahaa, wadooyinka xiran inta badan, mudaharaadyada joogtada ayaa ka dhigay magaalada in lagu dhex socdo in ay ciriiri tahay, taasoo ka dhigtay magaalooyinka ugu xun ee lagu noolaado. Waxaa galay kaalinta 10aad magaalada Caracas ee Venezuela oo muddo ahaan jirtay jannada Koonfur America. Venezuela waa dalqani oo shidaal leh, nolol fiican ayaa ka jirtay, laakiin runtii nidaamyadii soo maray ee kala duwanaa sida kii Hugo Chavez iyo Maduro hadda ka jiro ayaa waddanka gelay xaalad qalalaaso iska hor imaade, xitaa heer la waayey badeecada quutul daruuriga dukaanada laga waayey, subarmarketyada iyo dukaanadu ay noqdeen kuwo maran oo ebere, dadku waxay qaadaan waayeen, oo xitaa dadku isku shubeen xuduudka waddanka Colombia oo ay afka saareen ayagoo raadinayo waxay cunaan. Waddankii qaniga ah, shidaalka caanka ku ah, ayaa maraya heer waddamada sida Brazil iyo Colombia ay dhahaan waxaan u diraynaa waxay cunaan. Mawduucan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.